Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wararkii ugu dambeeyay caalamka. Azerbaijan iyo Turkmenistan, labadaas dalla waxa ay ku dhawaaqeen inay ka heshiiyeen khilaaf ceel gaas ah oo u dhexeeyay oo ku yaalay badda Caspian Sea. Sida ay soo saareen wadahadallo heer sare ah oo dhex maray ayaa ugu dambeyntii heshiis safgaraadka loo yaqaano Memorandum of Understanding, oo kamid ah heshiisyada dalalku ay galaan, ay ku kala saxeexdeen ama ay isla fahmay arrinta badda, arrinta markaasi badda ceelka ku yaala. Waxaa la sheegay in ceelka loo yaqaano Dostluq, oo sidoo kale loo yaqaano Friendship ama saaxiibtinimo, uu noqon doono ceel lagu heshiiyo oo la qaybsado khayraadkiisa, kadib markii hore lagu muransanaa exactly ceelku dhinaca uu dhaco ama gebi ahaanba ceelka qaybta barta uu ku saameelan yahay ceelka Caspian Sea. Arrintiisa waxa ay ka taagneed labadaas dal muddo badan. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay inay ku lug lahayd in arrintan la fududeeyo. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan labada wasiir arrimaha dibadeed ee Jeyhun Bayramov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan, iyo dhiggiisa Rashid Meredov, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkmenistan, ayaa waxay sheegeen in wadahadalada ay markii hore kasoo bilowdeen wadahadallo toos oo yeesheen madaxweynayaasha Ilham Caliyev oo madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan iyo dhiggiisa dalkaasi Turkmenistan, madaxweyne Gurbanguly Berdimuhamedov. Waxayna sheegeen in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in warka la qaraabeeyo. Ugu dambeyntiina Ceyhun wuxuu leeyahay hadalada halkaasi kasoo baxay waxay noqdeen in loo qaybsado arrintaasi si muhiima. Labada magaalo ayaa iyagoo ku kala sugan, labada madaxweyne, magaalooyinka caasimadda ee magaalada caasimadda waa dalkaasi Turkmenistan Ashgabat iyo magaalada caasimadda waa dalkaasi Baku, ayaa la sheegay in ay wadahadaladu kusoo afmeermeen khadka maqal iyo muuqaalka oo ay ku wada hadleen. Arrintan ayaa loo arkaa mid kale oo markaasi lagu qaraabeeyey labada wadan ee cilaaqaadka dhinaca dhaqanka iyo afka ah wadaaga. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la dhoodhoobayay heshiis dalalka Carabta dhex mara, ayaa durbaba wasiirka arrimaha dibadda cusub ee dalka Baxrayn, Cabduladiif Al Zayani, horeyna wuxuu ahaa jiray madaxii guud ee ururka GCC da, oo loo aaminsan yahay inuu kamid ahaa raggii markii horeba kala dilay dalalka Khaliijka, gaar ahaan ururka GCC, ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday dalka Qatar maalmo uun kadib markii heshiiska Alcula uu soo baxay. 3 toddobaad wax ka yar unbaa laga joogaa markii magaalada Alcula shantii bishan Janaayo 2021-da lagu saxeexday heshiiskii taariikhiga ahaa, kaasoo dalalku ay ku heshiiyeen in la joojiyo go'doomintii lagu hayay dalka yar ee Qatar, sidoo kalena laysku furo dhammaan dhinacyadoo dhan. Alsayaani ayaase ku eedeeyey dowladda dalkaasi Qatar in aysan sameynaynin xishmad, aysan ka soo jawaabaynin dalab waraaqeed oo ka yimid dhankanada. Ayuu wuxuu yidhi: "Warqad furan ayaan u diray," ayuu yidhi, "dhigayga Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, waxaanan ugu wacay inuu noo soo diro ergo bilowda wadahadalada labada dhinac iyo arrimaha taagan ka wada hadasho si loogu heshiiyo arrintaas. Ilaa hadda wax jawaab ah kamaanaan helin dhinaca Qatar," ayuu sheegay. Wuxuu yihi: "Weli waxaan sugaynaa war horumar ah oo Qatar ka yimaada iyo inay wuxuun ay danaha labada dal ah ay subiyaan, laakiin waxay u muuqataa in aysan sidaasi sameynayn," ayuu yidhi, oo ay keenaan guddiyo wuxuu ugu sifeeyey wax hagaajin iyo markaas wax sifayn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Qatar ayaan arrintan ka jawaabin, waxaana loo arkaa arrintan durbo inay juqajuqee karto wadahadallada la dhoodhoobay ee markaasi cagaha badan awal baan ku taagnayn ee dalalku ay yeesheen. Dalka Masarna waxa uu kordhiyey xadhigga la geli doono dadka lagu ogaado in ay sameeyaan gudniinka hablaha ama gudniinka fircooniga ah inay ku sameeyaan hablaha. Sida ay sheegtay, waxaa la sheegay in 20 sannadood lagu xukumi doono dadka sameeya, cid kastaba ha noqotee, ama dhakhaatiir ama haween ama cid kale ama qoyska lagu ogaado in ay gabdhahooda ku sameeyeen maadada FGM ka loo yaqaano. 20 sannadood ayaana lagu xukumi doona, ayaa lagu yiri war murtiyeed markaasi sharciyeed ah oo la meelmariyey. Sida la sheegay, 2008-dii ayaa dalka Masar oo dhan laga mamnuucay in arrintaasi la sameeyo, laakiin warbixinihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in 90% hablaha reer Masar ee da-doodu u dhaxayso 15 jir ilaa 49 jir lagu sameeyey markaasi qalitaanka FGM-ka, taasoo la sheegay inay dhibaato weyn xilliga dhalmada ah iyo sidoo kale xilliga gabadhnimada intaba ay hablaha u keenaan. Hay-adda caruurteeda UN Children's Fund ee UNICEF loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegtay in masiibo aada u weyn ay ka dhalato arrintaasi, gaar ahaanna aysan diimahoo dhan ogolayn. Waxay hay-addu ay soo saartay habraacyo cusub oo ay kasoo xigatay diimaha Muslimka, Kirishtaanka iyo diimaha kale, oo dhammaantood ay sheegtay inay mamnuucayaan ficilkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda Google. Waxa ay khilaaf aad u weyn u ka dhex taagan yahay iyaga iyo Australia. Waxaa laga yaabaa haddaad Australia joogto dhowaan inaad Google-ka waxba ka baadho kari weydo, hadday tahay inaad map ka raadsato ama aad ka raadsato in ama meel ama xog meel aad u socotay oo kale, sida ay shirkaddu ay ku hanjabtay. Labada dal ayaa xaalkoodu, labada dhinac aan dhaho, dalka iyo Google, ayaa xaalkoodu xumaanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dhageysigii ugu dambeeyey ee maanta uu eka mid lagu kala kacay magaalada Canberra, kadib markii madaxa guud ee shirkadaasi Australia u qaabilsan, haweeneyda la yidhahdo Mel Silva, Ay ka walaacday hadallada iyo weliba lacagta dheeraadka ee laga doonayo Google in lagaga qaato wararka ay faafiyaan iyo weliba waxaa layidhi inay lacag ku bixiyaan arrimaha kale. Waxa ay tidhi tani waxa weeye, ayay tidhi, qadiyad aad iyo aad u xun. Haddii aad meel marisaan, ayay tidhi, habraacan cusub, islamarkaana uu noqdo sharci, tan waxa ay ina siinaysaa ikhtiyaar kale aan ahayn, nama siinayso ikhtiyaar kale oo aan ahayn inaanu anaguna joojino in marka Google-ka wax laga search garaysanayo ama laga baarayo aan laga helin Australia oo dhan. Tan waa sida ay xaqiiqdu tahay, waxayna tan waxay noqon doontaa xumaanta ugu xun, maaha oo keliya annaga, laakiin sidoo kale dhammaan Australiyaanka o dhan bay ku dhici doontaa, ayay sheegtay. Waxayna tidhi tani waxay noqon doontaa anaguna awoodayada ugu dambeeya aan isticmaalno. Sidoo kale waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa dhinaca xorriyadda iyo bilaashka ay siinayeen dadka reer Australia iyo dunida oo dhan aan la siyaasadeen, iyagoo ka digay in shirkadda Google aan xaq loogu lahayn in lacag lagaga qaato adeegyada ay dadka iyo dadyahoga siiso. Dalka Maraykankana waxa uu u muuqdaa madaxweynaha dalkaasi qabsaday Joe Biden inuu weli sii wado gaagoontirka waxa loo yaqaano legacygii ama dhaxalkii Trump, waxaana uu sidoo kale keenayaan siyaasadihiisii waxqabadkaha. Laba axdi ayuu haatan durbaba qalinka ku duugay, midna uu kaga takhalusay arrintii Trump, midna uu asagu ahaa siyaasadiisii waxqabad ee uu la yimid. Siyaasadiisi waxqabad intayna ka horeynin, horta Trump wuxuu aad iyo aad u yareeyey lacagta loo yaqaano lacagta ugu badan ama lacagta ugu sarreysa heer federaal lagu shaqeyn karo qofka marka uu saacadii meesha ay ka bilaabato. Aad iyo aad bay u yaray, $13, $12 ayay ahayd, laakiin isagu hadeerta wuxuu ka dhigay waxa loo yaqaano minimum wage-ka wey afka qalaad lagu dhaho, lacagta ugu yaree qofka loo offer gareeyo ama la siiyo waay. $15 ayaa qof kastoo shaqaalaha dowladda lacagtiisu ka bilaaban doontaa saacaddii, wixii iyo wixii ka badan waay. $15 baa ugu yar, wax ka yar qofka laguma shaqaalaysiin karo halkii saac ayuu ku gaadhay go'aan, taasoo markii hore Trump uu ku bedeshay inuu cashuurta uu ku badiyo shirkadaha qaarkood, iyagana uu ka yareeyo lacagta ay dadka ku shaqaalaysiiyaan. Laakiin hadda qodobkaas sharci ahaan ayaa laga dhigay $15 markaad xafiis, tusaale ahaan boosta oo kale, dadka qaarkood boosta ay aad uga shaqeeyaan oo heer federaala, waxyaalaha federaalku leeyahay, militariga oo kale, meelahaas oo kale markaad ka shaqeynayso iyo xarumaha dowladda heer federaal, $15 iyo ka badan baad ku shaqa bilaabaysaa wey. Wuxuu kaloo soo saaray go'aan kale oo la yidhahdo go'aanka hagaajinta nafaqada ee dalka Maraykanka, oo ay ku jirto in $1,400 oo lacaga loo diro dadka Maraykanka marka ugu horeysa inta bilahan bisha February iyo March, labadaa bilood gudahooda, taasoo 2000 waxaa 600 baa dusha lagaga sii daray dadka qaarkood ay heleen, qaarkii aan helinna waxaa la sheegay in cashuurta loogu soo darayo. Waxaana la yidhi sidoo kale waxay noqon doontaa cunto dheeraada ayaa loo offer garey karaa ama loo soo bandhigi karaa ama miiska loo soo saaraya dadka cuntooyinka ay ku yaryihiin. Hay'adda dhinaca madaxa guud ee dhaqaalaha qaranka, the National Economic Council, ayaa waxa uu sheegay ninka la yidhahdo Brian Deese in xogta la yidhaahdo the Census of Bureau, waaxda la yidhaahdo ee samaysa tirakoobka dalka Maraykanka, ay maalmihii ugu dambeeyey soo gudbisay 30 milyan oo qof oo Maraykan oo cuntada ku yar tahay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in dadkana cuntada laga haqabtiri doono. Taana go'aamadii iyo waxqabadkiisii ayuu ku daray, wuxuuna sheegay in cuntada dadka la sii doono oo cuntada tusaale ahaan laga taageeri doono qoysaska iyo weliba dadka kale. Waxaa kaloo ku jira qorshaha in kirooyinka dadka laga taageeri doono. Qoysaska aan iska bixi karin kirooyinka ayaa waxay dalban karaan, ayaa layidhi, kiro. Haddii sidoo kale ay guri mortgage waxa loo yiraahdo loo yaqaano, guri aad deyn ku qaadatay, aad qaadatay oo aad ka baqasid gurigii inaad dhumisidna, waa lagaa taageerayaa ayaa qaraarka cusub ama dekreetada cusub ee Biden uu saxeexay ay ka mid noqon doonta. Waxaa la aaminsan yahay in uu Biden maalmaha soo socda sidoo kale uu faraqi doono lacag aad u badan. $1.9 bilyan ayay ku kacaysaa hadda qorshahan cusub ee lagu taageerayo qoysaska cuntooyinkooda, lacagta cadaanka ee dadka la sii doono ee tooska iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, wuxuu Biden uu ku sameeyey isbeddel xoogan Aqalka Cad. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaano qurxintii Aqalka Cad ayaa wax laga bedelay iyo sidii design ama uu gurigu u design garaysnaa, I mean decorationkii, qaabkii uu ahaa oo dhan ayaa wax laga bedelay, oo ah in qaabkii xafiiska, gaar ahaan Oval Office uu ahaa. Horta gebi ahaan waxaa la sheegay in maalin ka hor markuusan xafiiska soo gelin la wada nadiifiyey oo la geliyey suntii ugu badneed loo isticmaalay si loo nadiifiyo oo looga nadiifiyo faafaha daran ee COVID-19 ka Aqalka Cad, maadaama dad badan oo Trump ka mid ah xanuunkaasi ay ku dhaceen, meeshuna lagu eedeeyey inay nadaafad darro ahayd, maadaama xanuunkaasna looga shakisanaa. Dabcan saasunbaa laga wadaa. Waxaase haddeer kasii daray sawiradii madaxda ee yaalay ayuu kala bedbedelay ee madaxdii Maraykanka soo xushay. Trump inta badan wuxuu keensadaa.
Madaxweynayaashii lagu xama jiray inay kamid ahaayeen kuwii cunsuriyadda gogoysay. Sidoo kale waxa uu meesha ka qaaday xubno kale. Waxaa sidoo kale u yaalay wasiirkii koobaad ama ra-iisul wasaarihii dalka Britain, Winston Churchill, oo isaguna uu dib usoo dhigay, kaasoo Obama hadda ka hor intuu qaaday lagu eedeeyey oo la yidhi maadaama uu Kenya gumaysan jiray saasaad uga qaaday camal. Hase yeeshee isagu hadeerta wuu tuuray waxaas oo dhan, wuxuuna keenay raggii sharafta loo yaqaanay sida George Washington iyo Abraham Lincoln, ninkii dadka madowga xoreeyey, ninkii madowga ahaa ee la odhan jiray Martin Luther King Jr. iyo Robert F Kennedy, raggii uu ka mid ahaa madaxweynayaasha, iyo Rosa Parks, gabadhii caanka ahayd iyaduna, iyo weliba gabadhii iyaduna diiday in kursiga looga kacdo qof cadaana. Dadkaas ayuu kusoo taxay oo macnaha wuxuu yidhi xafiiska dad cunsuriyiina iyo waxaas oo dhan waa laga jafayaa. Arrinta waa laisku dhabar taagan yahay, waa laisku raa taagan yahay runtii. Dalka Maraykankana waxyaalo badan baa isbedeli kara. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka hore waa tii lagu daba taagnaa, isagana la doonayay in impeachment lagu sameeyo oo xil qaadistiisi waa tii aqalka Congress uu soo jeediyey. Aqalka Senatka ayaa go-aankii ugu dambeeyey ka gaari lahaa. Hase yeeshee hadeerta waxay wararku sheegayaan in arrintaasi ay codsadeen qaar ka mid ah xubnaha aqalkaasi Jamhuuriga Republikaanku in dib loo dhigo, balse waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay xubnaha Dimuqraadiga ee hadeerto iyagu isu arka maadaama madaxweyne ku-xigeenku 51 ku noqon doono inay iyagu aqlabiyadda leeyihiin. Chuck Schumer ayaana ku dhawaaqay in maalinta Isniinta la bilaabi doono dhageysiga dacwadeynta Trump, iyagoo sheegay inay tan uga gol leeyihiin in ay meel mariyaan oo si degdeg ay u dhaafiyaan qorshahaasi. Arrinta ugu weyn ee laga daba socdo hadeerta Trump, maadaama xilkii laga qaaday, waxa ay tahay oo keliya maadaama laga baqayo Trump inuu soo rogaal celiyo oo dib isku soo sharaxo, kadibna uu jagada mar kale qabsan karo. Haddii marka madaxweynaha xilka qaadista lagu helo oo aqalka Senadka uu xilka ka qaadana, waxaa cad inuusan dib ugu qalmin inuu madaxweyne soo taago. Wuxuusan heli doonin sidoo kale xuquuqaha kala duwan ee uu leeyahay, ay ka mid tahay arrimaha sugista amniga ee kooxda Secret Service iyo sidoo kale xubno kale. Trump ayaa intuusan ka tegin Aqalka Cad waxaa waxyaalihii uu ansaxsaday ka mid ahaa inuu xubnaha qoyskiisa oo dhan uu u qoray muddo 6 bilooda inay sii ilaaliyaan xubnaha Secret Service-ka, taasoo uu ka dhigay baahi gaara oo ay u qabaan xilligan adag in laga roogo. Wuxuu ku sifeeyey dad nacayb reer Trump u qaba. Daawadayaal, intaan ku joojiyo tan is arki doono.